Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo sheegay in ayax fara badan uu dhibaato ku hayo. Kalfadhiga labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta furmayo iyo madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Hirshabeelle iyo sidoo kale AMISOM oo ka wada hadlaya amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxaa ka mid a dadka waa in la hubiyaa, balse ma ahan in dhibaato loo geystaa, ayuu yidhi taliyaha Xijaar. Akhbaaraadka dibaddana 12 qof oo lagu weeraray amaba weerar ka dhacay Afghanistan oo ay ku dhinteen 12 qof.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsanna. Waa 19-ka ah bisha Oktoobar sanada 2020. Yaasiin Cali Axmed ayaa la diyaara.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku horumarnay ee taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu gaaray qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ujeedka socodkiisu u daaran yahay sidii uu markaasi kaga xog wareysan lahay saraakiisha halkaasi ku sugan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta markaasi ka howlgasha deegaanada maamulkaasi. Taliyaha ayaa sheegay inuu markaasi diiradda saaraya sidii ay markaasi ciidamada halkaasi ku sugan u heli lahaayeen xuquuqda ay markaasi ku leeyihiin ciidamada markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi halkaasi ka jooga ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana ay halkaasi u joogaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka ka saaran dalka. Taliyaha ayaana sheegay inay markaasi waxyaabo badan uu kasoo ogaan doono safarkiisa, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan xaaladda ciidamada.
Asbaabaha aan meeshaan u soo gaaray oo ah in aan ciidankii aan la kulmo, aan arko xaaladiisii waxay ku sugan yihiin, agabkoodii sida uu yahay, baahida ay qabaan intay la eg tahay, intaas inaan soo ururiyo, kadibna wixii wax laga qaban karana in laga qabto, wixii haddii markaas awood aan loo haynna waqtigeedii in lala sugo ayaan ku talagalnay. Insha Allahna waa waxaan rajaynayaa in wax badan ay noo qabsoomaan, in wax badan, maxaan ku rahday, guula aan ka gaarno socodkeyga.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey taliya Cabaas oo markaasi ku sugan magaalada Kismaayo. Geesta kale, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay AMISOM kala hadashay xaaladda maamulka Hirshabeelle sidii loo sugi lahaa amniga xilli maamulka Hirshabeelle kusoo wajahantaha doorashada guud. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa magaalada Jowhar kula kulmay madax ka tirsan hay-adda UN-ka u qaabilsan deegaanada Hirshabeelle, saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka iyo taliyayaasha ciidanka AMISOM iyo sektar shanaad iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Hirshabeelle iyo kuwa federaalka waxa ay ka wada hadleen sidii loo wada qeyb qaadan lahaa sugitaanka amniga doorashooyinka isxiga ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee dhowaan ka bilaaban doona magaalada Jowhar. Waxaana Jowhar markaasi kula kulmay madax UN-ka u qaabilsan arrimaha Hirshabeelle, taliyaha ciidanka AMISOM sektarka shanaad iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa ammaanka doorashada amaba deegaanada maamulka Hirshabeelle oo ay ka dhaceyso doorashada. Kulanka dhex maray wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan Dowladda Soomaaliya ay magaalada Jowhar geysay ciidamo sida gaarka u tababaran ee Haramacad si ay markaasi ugu qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay waryaha iyaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu ahaa inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha maamulka markaasi waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ama markaasi madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay sheegeen in amniga guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle uu yahay mid wanaagsan, hase yeeshee anyax fara badan uu dhibaato ku haya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waxa uu sheegay in anyaxa uu dhibaato fara badan ku hayo markaasi beeraleyda maamulkaasi, sidoo kale dadka siyaabo kala duwan waxyaaba markaasi la tacba u sameeyo, sida ay sheegeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa waxa uu u mahad celiyey wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya iyo hay-adda FAO oo uu sheegay inay dadaal fara badan ku bixiyeen sidii ay anyaxa loola dagaalami lahaa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaa markaasi bilihii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay anyax fara badan oo ku habsaday beero markaasi tacbanaa islamarkaana ku yaala dalagyo fara badan. Anyaxa ayaa inta badan waxaa la arkaa xilliyada uu roobabka markaasi roobabku da-aan, taasi oo markaasi caqabad ku noqonaysa beeraleyda. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu xali kormeero ku sameeyey koontaroolada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay in uu kuurgalayo xoojinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay aanan wanaagsaneyn. Waryaha iyaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sida ugu habboon ku sugayaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ayaa markaasi waxa uu kormeer ku tegay koontaroolada iyo sidoo kale jagboontiyada laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amaba ciidamadu ay ku sugan yihiin. Taliyaha warbaahinta la hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ku talagalnay inaannu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsaney iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle. Heliwaa waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha. Yaaqshid waxaannu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaannu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaannu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay. Waxaannu soo waraysanay dadka meesha degani siday u arkaan. Waxaannu la soo sheekaysanay ganacsatada sida bal inay ganacsigoodii uu muxuu ahaa u saa'iday iyo inuu u naaqusay iyo siday u arkayaan iyo aaraa, si aanu ugu talagalno cabashada ama waxa dadweynuhu siduu u arko. Runtii dadweynuhu aad buu u faraxsanaa, magaaladii waa durugtay. Qofkaan magaalada waddooyinkan Maka Mukarama iyo tan badda marta iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay, magaaladii laba jibbaar in la-eg baa dhanka kale ka martay oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aad u furan yihiin, dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen. Waxaa jira meelo loogu talagalay inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaroo la eego keliya mooye, hal waddo oo xiran oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xirani hadda ma jirto, laakiin waddooyinka 15-ka kontaroole laga soo gelaya.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka ama markaasi taliyaha ciidamada booliiska Soomaalida, waxaana uu ka warbixinayay kormeer ay xalay ku tageen isgoysyada inta badan ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaanay u korgorayeen xaaladda amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu maanta furmo, waxaana lagu wadaa in ay sidoo kale ka qayb galaan madaxda ama markaasi ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka warramaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah lagu qabto munaasabadda lagu furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadan ayaana waxaa ka qaybgeli doona madaxda uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale wafuudo kala duwan oo ka socda maamul goboleedyada. Mas-uuliyiintan ka qaybgelaysa munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa halkaasi ay ka jeedin doonaan khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana la filayaa in munaasabadda uu khudbad ka jeediyo, taasi oo uga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoona agagaarka xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed lagu arkayo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo xaqiijinaya amniga halkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo ina siinayay faahfaahinta warkaasi. Dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad kasoo bogateen. Markan haddii aan ambaqaado akhbaraadka caalamka, 12 qof ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay kadib weerar ka dhacay Afghanistan. Dadkani ayaa la sheegay in ay markaasi la dilay xilli ay ku sugnaayeen goob markaasi ay ku wada sugnaayeen 12-ka qof. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda sida rasmiga kaga dambeysay dilka dadkani shacabka ah ee lagu xasuuqay dalka Afghanistan. Maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalka Afghanistan waxaa ka dhacayay weeraro isdabajoog ah, kuwaasi oo markaasi aanan loo fiirinaynin mas-uul iyo dad shacab ah. Dowladda dalkaasi ayaa cambaaraysay dilka dadkani shacabka ah loo geystay, iyadoona sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto dadkii ka dambeeyey falkaasi. Balse waxaa jiray dhowr jeer oo hore sidan oo kale dad shacab ah loogu laayay gudaha dalka Afghanistan, mana jirto cid u garaabtay dadkii dhibanayaasha ahaa ama markaasi ehelada dadkii la waxyeeleeyey. Dowladda waxay sheegtay inay gacan adag ku qaban doonto, islamarkaana baaritaan rasmi ay ku sameyn doonto sababta ka dambeysay dadkani shacabka ah in la laayo. Dhegeystayaal, waxaan intaasi kusoo eleynaynaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaan idinla socodsiinayay Yaasiin Looyal, waxaa ii farsameynaya Cabdulaahi Cali Abuukar. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysigana. Ciddii uu isago mar kale dib ha kaga baabaadhaano baraheena bulshada ee ku sundan magaca Hiiraan Weyn. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga isma dhaafnin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.